Munaasibadan bilan ee Boqoran oo habeennimadii xalay ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid taageero loogu muujinayay musharaxiinta kale ah Farxaan Muuse Iimaan iyo Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug Aar oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, madax dhaqameed, salaadiin, uqaal, haween, dhalinyaro iyo kumanaan ka mid a taageerayaashooda. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey saraakiisha sarsare ee xisbiga Waddani, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay bulshada iyo dalkaba ay u leedahay in la soo saaro xildhibaanada isbeddel doonka ah ee Farxaan Muuse Iimaan iyo Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug Aar. Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madax dhaqameedka beesha. Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madax dhaqameedka beesha Gurgure, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin musharaxiinta Farxaan Muuse Iimaan iyo Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug Aar.
Aniga runtii meel bay iigu qoran yihiin, may suurto gasheen Ilaahay amarkiisa kasakow haddaanay afartaa nin nala shaqayn in Yaasuf iska sharaxo xisbiga Waddani. Waxay ahaayeen raggii dhiiggooda u huray ee godod badan ku qaatay inay xisbiga Waddani labadaa nin keenaan oo anigana garab iyo gaashaanii ahaa.
Cod laydinkaga badin maayo, dagaalna laydinkaga badin maayo. Dagaalkuna laba u qaybsamaa, waa mid qoriga ah iyo mid farta caaradeeda ah. Iga araar
inaan nasiib xumayn wax qolyihii hore oo xisbi qura kamaynaan madhnayn, iminkana kuma nasiib xumaanna. Insha Allaahu waynu soo baxaynaa, guul baa inoo rajaynayaa. Aan isku duubnaanno rag iyo dumar.
Waxoogaagii annaguna waanu ka dabageyna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu maanta u baahannahay wixii aynu soo wadnay sanadka dhan, waxaynu soo wadnay baynu maanta u baahannahay.
Waad guulaysateen, waayo ummadi midnimo ayay wax ku noqotaa oo ay waxa weeyaan wax ku goosataa. Ummadi go'aan ayay meel ku martaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay uguna mahad celiyey taageerada iyo garab istaagga loo muujiyey labada musharax ee Farxaan Muuse Iimaan iyo Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug Aar, waxayna bulshada ku booriyeen in maalinta codka ay fartooda ugu hiiliyaan.
Beelweynta Bagurgure ee sharafta badan haddii ay codkoodiinna siiyeen, annaga maxaana laga filayaa? Waxaana laga filayaa in aannu idinku matalo matalaad dhaba oo aannu geyno baahiyihiinna khaaska ah iyo kuwa gaarka ah golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si dhaba inaannu u qaadno codkiinna oo aannu idiin noqonno afhayeenkii idiin hadlaya inaannu noqonno ayaa annagana laga sugayaa.
Anu waxaan u sharaxanaya caasimadda Hargeysa, waxaanan in badan oo imminka muddo 5 sana u sharaxnaa caasimadda Hargeysa. Doorashooyinkii oo dib inooga dhacdhacay oo maalinba maalin dib inooga dhacayay kasakow, maanta ayay qarqarka iyo qaansada timid, darkiina ay taagantahi. Waxaananu intaa kadib insha Allaahu maalmaha inaynu noqonno kuwa guulaystana aad iyo aad baan ugu rajo qabaa 100%. Intaa kadib waxaan mabda'a koowaad caasimadda Hargeysa markaan soo sharaxayay waxaan arkayey meelo badan oo ay dhaliile ka jiraan iyo dayacnaan fara badan oo ka muuqata caasimadda Hargeysa. Saa daraaddeed maalinta ay doorashadaasi dhammaato haddii aan ku soo baxo, waxaan ballan qaadayaa inay caasimadda Hargeysa noqon doonto tu bilicsan oo lagu soo hirto. Waxaana ballan qaadayaa inaan noqdo waxaa kaloo ballan qaadayaa inaan noqdo xildhibaan xambaara codka guud ee Bagurguro.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.